بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa taxanaheenii la magac baxay Udkhuluu Masaakinakum, guryihiina gala. Xalaqadani waa xalaqadii 11aad, halku dhageeduna waa waxay dooratay xanuun bay caafimaad ka dooratay. Waa arrin la yaab leh, waa arrin cajaa'ibah. Qof ka dooranaya xanuun caafimaad ka dooranaya. Talow xanuunkaa ay gabadhani Umu Zafar la yidhaahdo Alxabashiya ay dooratay, maxaa loogu bedeli doonaa? Sida la yaqaano, qofka caafimaadkiisuu ku dadaalaa, laakiin gabadhan marka la imtixaamay oo jidhkeedii lagu imtixaamay, waxay dooratay xanuunkaa inuu baaqi ku sii noqdo si ay beddel ka weyn xanuunkani u qaadato, Ilaahay agtiisa oga qaadato, ballanqaad Nebi Muxamedna calayhi asalaatu wassalaam ay ku qaadato. Waxay gabadhaasi garatay adduunyadu inayna qiimo lahayn. Gabadhaa waxay yaqiinisay meesha lagu baaqi noqon doono een laga tegi doonin inay tahay jannada aakhare inay tahay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ka xarimana, cadaab iyo jahannamo ayuu baaqi ku noqon hayaa, ayadoon iyo waqti aan xuduud lahayn, ila alabad alaabidiin. Qofkuu Ilaahay jannada oogu talagalo subxaanahu wa tacaala, waa maqar, waa degaan, waa makaan uu ku iloobayo qofku wax alla wixii adduunyada soo maray oo dhan. Sidaa daraaddeed, haddii aan qisada xaggeeda u sii ruqaansanno, taabiciga la yidhaahda Cataa ibni Abi Rabaax ayaa qisada ka sheekaynayo. Wuxuu yidhi, Cabdullaahi binu Cabbaas oo sheekhaygii ah ayaa wuxuu igu yidhi, miyaanan ku tusinaynin Cataa, waa taabici, Cataayow miyaanan ku tusinaynin? Cabdullaahi binu Cabbaas baa dhahaya. Bal siday ugu raaxaysan hayaan eega, siday ugu faraxsan yihiin ila fiiriya. Cataa, miyaanan ku tusinaynin haddaan ahay Cabdullaahi binu Cabbaas haweeney ka mid ah, hadda way nooshahay ogow, haweeney ka mid ah haweenkii ahlu jannada, waa haweeney adduunka socota oo haddanana ahlu janno ah. Allahu akbar. Talow mansiladaa maxay ku gaadhay? Ma salaad badan bay ku gaadhay? Ma soom badan bay ku gaadhay? Ma jihaad badan bay ku gaadhay? Ma sadaqo badan bay ku gaadhay? Bal qisada ila dhuux oo ila dhegayso oo ila dhammayso. Cimrigayga iyo cimrigaagana Allaha gaadhsiiyo inaan qisadan anigiyo adigaba wada dhegaysanno, kadibna duruusta ku jirta iyo faa'iidada ku jirta iyo cibrada ku jirta kuwa ku cibro qaatana Ilaahay aniga iyo idinka iyo adigaba hanaga dhigo, aamiin. Cataa, Cataayow miyaanan ku tusinaynin haweeney ahluljanna ah? Cataa wuxuu yidhi, balaa, waan doonayaa sheekhaygii Cabdullaahi binu Cabbaasow, gabadh ahluljanna ah. Waxaan doonaynaba soo janno ma aha? Waxaan u cibaadaysanayna soo janno ma aha? Waxaan u soo jeedna soo janno ma aha inaanu hello? Soo inuu Ilaahay naga raali noqdo ma doonayno? Maxaanba salaatuleyl ugu soo kacaa? Maxaan intaasoo saacadood Qur'aan u aqriyaa? Maxaan naftayda jihaad oogu bixiyaa? Maxaan xoolahayga u bixiyaa? Waxaan raadinaya waa irdaa'ullah iyo inaan adduunyadan ka nasto tacabkeeda iyo dhibkeeda oo aan marka aan janno galo. Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu yidhi, haadihi almar'a asawdaa waa Zafar, waa Umu Zafar Alxabashiya, waa gabadha reer Xabashi ee madow ayuu yidhi. Barayaa oo siday qisadaa ku dhacday. Soo dhowow, aniga ii soo dhowow, dhagahaaga isii, qalbigaagana isii, kursigana soo qaado.
Si wacan oo wanaagsan ii dhuux, ii dhegayso. Wuxuu yidhi gabadhaasi nabigay u timi sala allahu calayhi wasalam. Allah ka warrama qofka Nebi Maxamed u imaanaya ee hor fadhiisanaya sala allahu calayhi wasalam intaan wax kaleba la gaadhin. Taasaa nasiiba, taasaa xadi ah, taasaan wax la heli karaba ahayn. Kuwaa arkay, Abujahalba wuu arkay, laakiin tawfiiqda lama waafajinin. Laakiin cidduu Alla waafajiyey waa cidduu Ilaahay abuuray. Ummadda Nebi Moxamed cidda ugu fiican, ugu fadli badan, ugu nasiib badan, haweenaydaa Nebi Moxamed bay u timid sala allahu calayhi wasalam. Ma ila socotaa qisadu? Ma kugu socotaa oo ma ila socotaa oo ma dhegaysanaysaa oo ma dhuuxaysaa? Ila dhegaysa gebagabada qisada. Waxay tidhi, rasuulka Ilaahay ow, cudurka suuxdinta la yidhaahda baan qabaa, kaaga darante anoo bannaanka marayo, waddada marayuu igu dhacaa, markaasay marada iyo xijaabku iga faydantaa oo cawradayda ayaa la arkaa. Yaa Allah! Markaasay gabadha halkaasay ka qiiroonaysaa, cawradeeda in la arkabay ka qiiroonaysaa oo ay ka xun tahay, ayadoo weliba aan awood lahayn oo aan markaas aan dee dembiba lagu qoraynin. Wuxuu Ilaahay ii bari, fadcu llaha lii, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, haddaad doonto waad sabraysaa, falaki ljanna, waxaadna leedahay janno. Yaa Allah! Waxaa lagu yidhi waad sabraysaa, xanuunkan baad u dulqaadanaysaa, adduunku waa afar beri, waa uu tegayaa, waa dhammaanayaa, waa dhimanaysaa, laakiin meesha baaqiga lagu noqon doono halkaas ha isdhaafinin. Falaki ljanna. Haddaad doontana adigaa khayaar lehe, Ilaahay baan kuu baryi, rasuul Ilaahay baan ahay, ducadaydana waa la aqbali oo Ilaahay waa ku caafinayaa. Qaalat asbir. Waxay tidhi, haddaba arrinku hadduuba door qaadasho yahay oo aniga la idoorgelinayo inaan adduunyadani inaan sii joogo oo aan caafimaad helo, caafimaad oo cadaab ka dambeeyo, haddaana cibaadaysanin maxay ii tari? Laa ilaaha ila Allah. Waxay tidhi, waan sabrayaa ee Ilaahay waxaad iiga baridaa marka aan bannaanada ku dhaco inuusan cawradayda Ilaahay faydin. Markaasuu nabigu u baryey, Ilaahayna waa aqbalay oo Nebi Moxamed Ilaahay waa ka aqbalay. Gabadhii laba arrimoodoo cajaa'iba bay heshay. Waa marka koowaad oo janno ballanqaada way heshay. Waa marka labaadne ducadii nabigana way heshay ay ka dalbanaysay oo ah inaynan cawradeeda faydmin. Ma ila dhegaysatay qisada? Ma tahay dadka la imtixaamay? Maxaad dareemaysaa? Ma jeclaan lahayd inaad gabadhaa wadadeeda aada marto? Sabr ku sabr, fa sabrun jamiil. Ayuha alaxibatu fi llah, uxibukum fi llah. Inta aana gebagabaynin xalaqadan 11aad, su-aasheeda 11aad waxay leedahay: waxaad sheegtaa man huwa annabiyu aladii ibtalaahu Allahu fasabara wa shakar. Waxaad sheegtaa nabiga uu Ilaahay imtixaamay oo markaa intuu sabray haddanana Ilaahay ku shukriyey. Intaanu kaga kulmayna xalaqada 12aad ee tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.